Mudane guddoomiye, in muddaa waxaan ka hadlaya aniga arrinta ah warbixinta guddiga xeer hoosaadka, wax ka beddelka xeer hoosaadka ee halkan taaloo maanta ajendada noogu laga waxeeyo. Annagoo maanta marayna baarlamaankii shanaad aan u fadhino, kalfadhigiisii shanaad, fadhigii 16aad ee aqalka sare iyadoo loo fadhiyo, waxaan soo jeedinayaa arrintaas ayadaah, maadaama sababo badan oo jiro awgood xeer hoosaad markii aqalka hore u jiray wax laga beddelayo, waxaa loo baahan yahay in la xuso oo la tix raaco qodobada dastuurkii ku-meelgaarka uu dhigayo yaa la rabaa inuu waafaqsan yahay. Waxaa ii muuqata aqalkaani dastuurkii ku-meelgaarka ahi ee hore loogu dhaqmaayey lama dhammaystirin, weli waa qabyo. Qodobo asagii ka mida lama dayna, waa laga beddelay oo wax kalaa baarlamaanku ansixiyey. 4 qodob baa laga qaatay, 11 qodob baa hartay. Xeer hoosaad kasta oo aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha noqoto ama hay'addu raba ha ahaadee, waa inay sal ku leedahay, asal ku leedahay dastuurka jira markaas oo heshiiska lagu yahay. Waxaan wada ognahay maantay dastuurka ku-meelgaarka ahaa qayb ka mida waa la taabtay, 11 qodobna waa dhiman yahay. Xeer hoosaadka hadda aan haysanaana waxaa laga sameeyey asagoo aqalku muxuu ahaa xeer hoosaadkii hore oo aan kala qaybsanayn baa la sameeyey. Sidaa daraaddeed mar waxaa le meelaan la seexan laguma gacmo. Mar haddaan hubno aan u jeedno in dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn awalna ku meel gaar ah, isagiina qayb ka mid ah wax laga beddelay, haddana aan heshiis lagu ahayn, aqalkaanina uu matelo arrimaha federaalka iyo xubnaha ugu weyn waxay tahay iyo dowlad goboleedyada, arrimaha dowlad goboleedyada. Meesha hadda arrintu maraysa aan u jeedno, waxaan soo jeedin lahaa anigoo dhinac walba ka eegay inaan wakhti dambe lagu dhumin inta dalku yeelanaya dastuur lagu midaysan yahay uu yeelanayo ama baarlamaanku dhammaystiray oo 15kiisa cutub wada dhammaystiray ama looga heshiinayo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed looga heshiinayo. Wax allaale wixii halkan aan ka samaynaa waxay noqonayaan wax wakhti dhumis bay noqonaysaa, mudane guddoomiye. Marka waxaan soo jeedinayaa, horena xubno badan baa uga hadla hadda kor intii arrimahan ay xeer hoosaadkaani socday, kan ka bedel, kan ku dar, kan ku dar. Waxaan isla qabsan waayeen muxuu ahaydey? Waxa weeye waxaa la yidhi hal booliyo nirir xalaala ma dhasho. Dastuurka ayaa dabada la wada haystaa oo aan lagu midaysnayn kumeelgaarka oo ninba siduu rabaa u dhigahaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa mudane in dib loogu laabto oo annaga inta Soomaaliya ku heshiinayso, inta Soomaaliya ku heshiinayso siyaasiyan looga heshiinayo, dowladda dhexe dowlad goboleeda ku heshiinayaan ama labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay 15ka cutub sidii afartii horeba ay u sameeyeen ay u wada dhammaystirayaan loo gaarayo. Waxaan ku leeyahay arrintaas iyadaahi hadda ma cusbee, dhowr jeeraa la soo jeediyey arrintaas inaan wakhti dambe lagu qaadin.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada dowlad goboleeda Jubbaland iyo South West, wasaaradda deegaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, marti sharafka ka soo qayb galay, hadday yihiin FIO iyo hadday yihiin tiimamka kale, dhalinyarada ka soo shaqeeyey in badan howlahan maanta aan u taagannahay oo iskugu jiro dhinacyo badan, bahda saxaafadda iyo dadka kale dhammaantood, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka hadlo ama aan qayb ka ahay in mashruucii oo la launch garaynayo inaan qayb ka ahaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ka sheekeeyey raggii iga horreeyey dhowrkii 30kii sano ee dalka uu burbursanaa in maanta maalintii ugu horreysay ay yihiin inay dib ugu soo laabteen oo ay shaqana la qabanayaan bartinal aad muhiim ugu ahaa guud ahaan ummaddan Soomaaliyeed, in ay dib ugu soo noqdeen oo ay shaqana la bilaabayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu edmo, inuu noqdo mashruucan mid guulaysta oo wax badan ka tara dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Haddaan u soo laabto dhinac kale, mashruucan sida ku cad waxaa la xaqiijiyey inuu wax ka tari doono in dadka meelaha fogfog oo miyiga degan ay u adkaystaan dhibaatooyinka, hadday noqoto isbeddelka cimilada iyo hadday noqoto dhibaatooyinka dhacay intaba, in aad ay wax uga qabato. Mii markii laga sheekaynayo, wax ugu horeeyo dhigaha kusoo dhacay oo dadkii ayaga ahaa oo xoolo raactada ahaa, waxaana ku xigo beeraley waayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labadaas dhinacba inuu aad iyo aad u kaabo. Waxaa kaloo aad muhiim u ah mashruucan inuu wax ka tari doono sidii dadka kor loogu soo qaadi lahaa noloshooda, ay u heli lahaayeen shaqooyin iyo xirfado ay u heli lahaayeen. Aad iyo aad ayadan arrintaas ayadana ay noo farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo annaka si qaasa markii loo saabto ka wasaarad ahaan mashruucan uu naga saacidi doonaa saddex qaybood oo aad iyo aad muhiim ugu ah xololeyda insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horeyso, waad ogtihiino, caafimaadka xoolaha wuxuu noo yahay lafdhabar oo ugu muhiimsan wasaaradda xanaanada xoolaha. Insha Allahu tacaala mashruucaana qayb ayuu ka yahay, waxbuu ka qaban doonaa, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax wanaagsan inuu ka qabto. Waxaa kaloo wax ka qaban doonaa mashruucan asiga sidii dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin dad oo xoolaha inta badan raacata ah oo inta badan meelaha dhibaato badan la soo maro, sidii coos iyo foodar loogu soo saari lahaana mashruucan dhanka xoolaha wax badan ayuu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, maadaama saaxiibkayga Maaray iyo dad badanna ay iga dambeeyaan, waxaan keliya rabaa inaan la dardaarmo dadka arrintan ka shaqaynaya mashruucan. Waa laga hadlay, agaasimaha aad u sharaxay wasaaradda beeraha in mashruucan uu yahay mid bilow ah oo u baahan yahay in aad loo hubiyo sida loo shaqaynayo. Anigana mar labaad ayaan dardaarmayaa, saaxiibkay Maare ayaan la dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama mashruuca xoole iyo beero iskugu jiro, dalka Soomaaliyana marka hadda laga hadlaayo laba wasaaradood ay yihiin, kuwa beeraha iyo kuwa xoolahaba, si qurux badan in looga wada shaqeeyo, mas-uuliyaddana ayaga ay saaran tahay 60% iyo wax ka badan, annakana aan ku garab siino insha Allah. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa ciddii loo qaatay mas-uuliyaddaas, hadday tahay ninka hogaaminaya mashruucan oo hortayda hadda fadhiyo iyo BAU-daba, inay uga shaqeeyaan si oo hufan oo u dhexayso labada wasaaradood. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.